Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Wadamada Carabta oo si adaga uga soo horjeestay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamada badda Kenya oo weli baadigoobaya meydadka dad Soomaaliyeed oo ay qaadeen daadadka ku dhuftay waddankaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada dowladda oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saari doono meelaha ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ugu waaweyn gudoomiyaha baarlamaanka Uganda oo lagu soo eedeeyey in uu musuq maasuqay jiingado loogu talagalay dad masaakiina. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warkeena dibadda booliska New York oo si xooga ku galay jaamacadda Columbia oo ay dibadbaxyo ay ka wadaan ardayda jaamacadda wax ka barata.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 1da May 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saara warka subaxee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay lasoo warinaya inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Sabiib oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Wararkaan ka heleyno gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal saacado socday uu dhex maray labada dhinac, islamarkaana dhinacyadu isku adeegsadeen hubka culusa. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno deegaankaas ayaa sheegaya in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xooga dalka, ay hadda ay ku sugan yihiin islamarkaana iska cabeen weerarkii ugu yimid maleeshiyada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma ogaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, maadaama xilli habeena dhinacyada ay ku dagaalameen deegaanka Sabiib, gaar ahaan saldhig ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen. Hase yeeshee maleeshiyada Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkaas ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina ay kula dagaalameen ciidamadii dowladda ee saldhigaas ku sugnaa. Sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaas, balse aysan faahfaahin ka bixin dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay. Dhankooda saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiib, weli ma aysan ka hadlin dagaalka ay la galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada kala duwan ay ku qaadayaan fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyagoona halkaas kala kulmayeen khasaare xoogan oo kasoo gaaraya dagaaladaasi la galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wadamada Carabta iyo weliba bartamaha Aasiya ayaa si adag waxay uga soo horjeesteen heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Magaalada Dawxa ee dalka Qatar waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta, kaas oo qodob ka mid ah bayaankii laga soo saaray si weyn loogu taageeray Soomaaliya, iyadoo Itoobiya lagu tilmaamay mid kusoo gardarootay badda, wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya oo ah lama taabtaan. Shirkaasi waxaa isugu yimid wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha Carabta iyo wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Azerbaijan, waxaana si weyn loogu garab istaagay qadiyadda Soomaaliya ee ka dhanka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shirkaasi Soomaaliya uga qayb galay. Wasiiradu waxa ay caddeeyeen in ay taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada, qarannimada iyo wadajirka geyiga Soomaaliyeed, waxayna ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax banaanida Soomaaliya ee beriga, badda iyo cirka. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay xaq ay u leedahay in ay si sharci ah u difaacdo dhulkeedii, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada quseeya Cahdiga Jaamacadda Carabta, ayna taageerayaan dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliya. Wasiiradu waxa ay si buuxda ay u taageersan yihiin mowqifka dowladda Soomaaliya dhammaan hay-adaheedii, kaas oo looga soo horjeedo is-afgaradkii 1-dii Januari 2024 ay wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, mid aan waxba ka jirin oo aan la aqbali karin, kana dhigan xadgudub bareer ah oo ka dhan ah mabaadi'da qaanuunka caalamiga ah iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaanka caalamiga ah ay wasiiradu soo saareen. Sidoo kale war-saxaafadeedka wasiiradan Carabeed waxaa lagu sheegay in damaca Itoobiya uu meesha ka saaray xiriirka daris wanaaga, nabad ku wada noolaashaha iyo xasiloonida gobolka.
Ciidamada badda Kenya ayaa weli baadigoobaya meydadka dad Soomaaliyeed oo daadadka ay la tageen. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlaha baadigoobka meydadka qaar ka mid ah dadkii ku qaraqmay doon maraysay duleedka magaalada Gaarisa 2 maalmood ka hor ayaa weli u muuqda in dowladda Kenya juhdi badan ay ku bixinayso in dadkaasi meydadkooda lasoo helo. Waxaa gelinkii dambe ee maanta gaaray duleedka Gaarisa cutubyo ka tirsan ciidamada badda Kenya, Kenya Navy, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona baadigoobka loogu jiro dadka ku qaraqmay biyahaasi ee la la'yahay meydkooda. Ilaa iyo 52 qofood ayaa saarnaa doonidaasi, waxaana qorshaheedu uu ahaa inay ka dhaqaaqdo aagga deegaanka Marooro ayna gaarto duleedka Gaarisa si ay dadkaasi awood ugu helaan inay lugahooda ku socdaan, maadaama waddadan biyo ay gooyeen, islamarkaana roobab xooggan oo ka da'ay meelo badan oo Kenya ka mid ah daadad ka dhashay halkan ay saameyn ku yeesheen. Meydadka saddex qof ayaa sidoo kale la soo saaray, kuwaasi oo la warinayo in eheladooda ay aqoonsadeen, iyadoo sidoo kale ay socdaan dadaallo xooggan oo lagu diiwaangelinayo dadka uga shakisan eheladooda inay saarnaayeen doontii qaraqantay oo doonaya macluumaadka qofka ka maqan inay ku wareejiyaan laamaha ammaanka Kenya. In ciidamada badda Kenya ay ku soo biiraan howlgalka baadigoobka meydadka dadka ku qaraqmay aagga Gaarisa ayaa lagu tilmaamay in howlgalka uu yahay mid baaxad weyn, islamarkaana ciidamada militariga Kenya ayaa iyaguna waxay caawinayaan dadka xilligan murugada kala duwan wajahaya ee eheladooda aaminsan in dadkii halkaasi ku dhintay ay qayb ka yihiin. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa musiibo weyn ku tilmaamay arrintan, isagoo uga digay dadka inay ku dhiiradaan meelaha halista ah. Kenya weli waxay soo saaraysaa digniino isdaba joog ah oo ku saabsan roobab fatahaado wata in ay ku dhufan doonaan waddankan, islamarkaana gobollo badan oo waddankan ka mid ah ayaa si joogto ah looga soo tabinayaa dhacdooyin waaweyn oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed leh oo ay daadadku sababeen. Waaxda saadaasha hawada ee Kenya waxay adeegsanaysaa warbaahinta maxalliga ah iyo shirkadaha isgaarsiinta si dadka loo gaarsiiyo fariimaha xasaasiga ah ee ku saabsan digniinaha roobabka soo socda. Haddaba aagga Gaarisa mashaqada ka dhacday waxaa dadka meydadkooda la helay ka mid ah oday Soomaaliyeed oo laba gabdhood uu dhalay halkaasi ku waayey mid ka mid ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Aabbahan oo lagu magacaabo Dhuubow ayaana weli raadinaya mid ka mid ah gabdhihiisa oo halkaasi ku maqan, iyo sidoo kale gabar kale oo habaryar u ahayd labada gabdhood ee isaga uu dhalay.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab uga saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkala diyaara.
Xilli howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa haatan saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan ay sheegeen dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Hirshabelle oo hakad ku keeni karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, taasina haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in qorshe ay la timaado oo lagu hakinayo dagaal beeleedyada soo laalaabtay oo inta badan hakiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Salaad oo ah taliyaha saldhigga degmada Farlibaax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Dagaal beeleedyada horta waxay ka mid tahay caqabadaha oo Shabaabka ay adeegsadaan ay kamid tahay oo ku bixiyaan qarashaadka iyo waxyaalo lamid ah ama siyaasad ahaana, iyo waxay ku salaysan yihiin dagaal siyaasadeed ayay ku salaysan yihiin. Taasna waxaan filaynaa inay dowladda qorshe ka gaartay doonto sida qaabkii mataqaanaa loola tacaamuli lahaa. Annagana ciidan Soomaaliyeedaan nahay, meel gaara iyo guri gaara iyo geed gaara eena nooma soo haysano. Waxaa noo soo haysan dhammaanba Raas Casayr Raas Kaambooni inta ka dhexaysa Soomaali intay degto, meeshay gabar Soomaaliyeed joogtaa annaga soohinteena martaa, meeshaasaana mataqaanaa xornimadeena ay ku egtahay insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Maxamed Salaad, taliyaha saldhigga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo howlgalladii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Farlibaax.
Howlgalkii shalay la qaaday waxaa weeyaan waa wuxuu ka mid ahaa howlgallada la qaaday ka mid tahay. Mid kalentana wuu soconayaa, waxaan rajaynaynaa guulo muhiim in laga gaaro insha Allahu tacaala. Waa sameynaa, waa ujeedaa oo shalay aad arkaysa in marka taas waxaan aaminsanahay inay tahay mataqaanaa nayaa war kuma jiro inay tahaan aaminsanahay. Shabaabkii laga saaray deegaanka Ceelcadde waxay u huleeleen dhanka Buqmatoor, deegaanka la yidhaahdo Buq Goosaar ee u jira Ceelcadde 28 kilomitr u jira dhanka koonfureed ee hoostaga mataqaanaa degmada Buqa Qable hoostaga ayay u huleeleen. Halkaas ayna tageen, farxadkooda ay tageen. Ciidamadeena soo joostayaashaana waxaan rajaynaynaa inay ku howlamaan doonaan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdaan sida ay ku tegi lahaayeen deegaanka Buqoosaar, waana tegi doonaan insha Allahu tacaala.
Dhowaan ahayd markii ay Al-Shabaab ku dagaalameen deegaanka Ceelcadde ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay u suurta gashay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ay la wareegaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Waa dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan dhegeystayaal, haddii aynu eegnana, UK ayaa cunaqabateyn saartay afhayeenka baarlamaanka Uganda iyo sidoo kale laba xildhibaan oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Qoraal ay soo saareen ayaa lagu sheegay in xatooyo ay ku sameeyeen bulshooyinka dalka ugu saboolsan, sidaa darteedana ay tahay in la saaro xayraad safarka iyo weliba mid hantiyadeedba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegtay in laba wasiir oo ay markaasi lagu eedeeyey inay xadeen malaayiin laamiyeeraha oo lagu talagalay bulshooyinka saboolka ah ee ku sugan gudaha wadanka lagu magacaabo Uganda, gaar ahaan magaalada la yiraahdo ama gobolka la yiraahdo Karamoja. Waxaa la sheegay in afhayeenka sidoo kaleetona ay ku lug lahaayeen musuq maasuq la xiriira ee dhaqaalaha baarlamaanka. Ugu dambeyntina dhegeystayaal, haddiinu eegnana, booliiska magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa galay jaamacadda la yiraahdo Columbia fiidnimadii shalay, iyaga oo isku dayay in ay kala eryeen mudaharaadayaal taageersan ee Falastiin, kuwaasi oo qabsaday dhismayaal ka mid ah fasalada jaamacadda muddo 2 toddobaada. Sawiro laga soo daayay telefishinka ayaa muujinaya booliiska oo galaya jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Manhattan, taasoo ay ahayd barta ugu weyn ee mudaharaadyada ardayda oo ku fiday tobanaan jaamacadood oo ku yaala gudaha wadanka Mareykanka. Saraakiisha jaamacadda Columbia ayaa horaantii Talaadadii waxay ku hajibeen in ay tacliinta laga eri doono ardayda la wareegtay Hamilton Hall. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa nageenta.